Walaalkayga wuxuu dhahay su'aashan kama jawaabi karaan wax magaratayaasha, laakiin dadka caaqiliinta ah way ka jawaabi karaan. Wax yar ila dhagayso su'aashiisa.
Su-aashan waxaa ka jawaabi kara oo keliya dadka aadka u caqliga badan. Waxaa sheegtaa tiro shimbiro ah ayaa waxay saarnaayeen geed. Sidoo kale geedka hoostiisa waxaa joogay shimbiro kale ayaguna. Haddii shimbiraha dhulka yaalla ay xabad ka tagto oo ay geedka kor fuusho, waxay noqonayaan shimbiraha geedka saaran tiradoodu waxay noqonayaan kuwa hoos jooga laba jibaarkood, yacni kuwa hoos jooga laban laabkood bay noqonayaan. Okay, haddii kuwa geedka saaran ay xabad ka soo degto oo ay dhulka timaadana, shimbiruhu waxay noqonayaan kuwa geedka saaran iyo kuwa dhulka yaallaba kuwa isla eg, tiro siman bay noqonayaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, waxaa sheegtaa waa meeqa tirada guud ee geedka saaran iyo tirada guud ee shimbiraha dhulka jooga ah. Wadarta waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid, weliba aa u soo saartid qaab ah marka xabad ay kor tagto inay noqdaan kuwaas kore laba jibaarka kuwa hoose, marka ay xabad hoos soo aadana inay noqoto tiro siman oo shimbiruhu ay noqdaan kuwa kor jooga iyo kuwa hoos joogaba tiro isla eg oo siman inay noqdaan baa la rabaa.
Su'aashan jawaabteedoo saxan waa sidan: shimbiraha geedka saaran waa 7, kuwa hoos fadhiyana waa 5. Haddii laga soo qaado shimbiraha geedka saaran oo toddobada ah, hal haddii laga soo qaado oo lagu daro kuwa hoos fadhiya oo shanta ah, kuwa hoos fadhiya waxay noqonayaan lix ayay noqonayaan, kuwa korena lix ayay noqonayaan. Sidaas waxay ku yihiin bareejo. Laakiin haddii laga soo qaado shimbiraha hoos fadhiya oo shanta ah, hal xaba haddii laga soo qaado, kuwa kore lagu daro, kuwa kore waxay noqonayaan 8, kuwa hoosena waxay noqonayaan 4. Ugu dambeyn kuwa kore waxay noqdeen laba jibaar, waxay laba jibaar ku noqdeen kuwa hoose. Waxaan u malaynayaa inaad fahantay oo aad ka faa'iidaysatay.